Ergadii aan ka qaybgelin shirweynihii xisbiga Wadani oo samaystay guddi, guddidaasi oo jaangoyn doonta howl maalmeedka, iyagoo deegaankoodana soo mari doona warbixinaha soona gaadhsiin doona salaadiinta iyo dhalinyarada iyo haweenka. Waxaana horkacaya guddoomiyihii hore ee gobolka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waa gobolka Maroodi Jeexe, Xamse Ciise.
Marka labaad, maanta waxaanu halkan isugu nimi shir garabkaygii maalintii dhoweyd aan shirka ka qayb gelin ee xisbiga Waddani ka baxay. Maanta waxaanu doonayna, insha Allahu bidillahi alkariim, halkan inaanu guddi ku samaysanno. Guddidina maanta ayaa noo suurto gashay halkan ku samaysanno. Guddidaas, insha Allahu bidillahi alkariim, waxay qaban doontaa, waa guddida jaangoyn doonta, ma garanaysa, hadduu alla idhaa, hawl maalmeedkaanu qaban doonno, insha Allahu bidillahi alkariim, hadday noqoto sidii aanu deegaanadii aanu u dhalanay aan u soo mari lahayn oo aan u gaadhsiin lahayn warbixin, hadday noqoto dhaqanka, salaadiinta, dhallinyaradii beesha matelaysay, haweenka iyo dhammaan deegaanada aanu degno ka deegaan ahaan. Guddidaas, insha Allahu bidnillahi kariim, arrimahaasoo dhan bay qaban doontaa. Guddidaasaa maanta laga bilaabo, muxuu ahaa, aanu doonaynaa inaanu kala howlahaasoo dhan ay qabato. Guddidaasi afhayeen baanu samaynay. Afhayeenkaasina, insha Allahu bidnillahi kariim, waxa weeyaan.